Kala duwanaanshaha iyo isdhexgalku waxay bixinaysaa lacag ku saabsan isdhexgalka iyo waxqabadyada ummadaha kala duwan ee Oslo. Miyaad adiga ama ururkaagu haysaan fikrado ah sidii Oslo u noqon lahayd magaalo madax furan oo soo dhowaysa isdhexgalka? Miyaad qorshaynaysaa tallaabooyin waxqabad oo wax ku soo kordhin kara si loo abuuro goobo lagu kulmo, kuwaas oo carruurta iyo dhallinyarada ku dhiirigelinaya waxbarashada iyo in waalidiintu isku taxallujiyaan waxbarashada carruurta, ama waxqabadyo keeni kara kor u kaca ka qayb qaadashada bulshada? Eeg haddaba shaashadda ah www.oxlo.no warbixin dheeraad ah oo ku saabsan caawimooyinka lacageed. Ugu dambayn, wakhtiga codsigu waa 1da Februari 2013-ka.